Inay maad aragtaan shirqoosho ay idisho, adduunka dhanba ay dhaafsiiso. Ilaa hadda markaa qisadaas soo xasuusto, wallaahi waa ka qiiroonay.
Bis adi xilliyada duhuradii camal, iyadoo la joogo, ani iyo iyada iyo hooyo saan u wada fadhino, iska sheekeysanayno, iyadoo noo sheekeynayso ee hal mar waxay dhahday, "Oofaa igu dhegtay."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Cayda ahay. Welcome back my friend. Ka codsana meeshan haddii tahay markii hore soo booqto inaad subscribe darto u gaarno 1.4 million. Dhammaantiin guys, aad iyo aad waa mahadsan kulli. Maanta muuqaalkayga muuqaalada oo gedsan yahay deganaana kusoo galay. Muuqaalkan cawad inaan sameeyo marar badan aa isku dayay, laakiin way suurtageli waayay anoo idinka dartiini. Sababta wax kale maahan, muuqaalka cawad waa muuqaal khiiradiisa wato, waana mid aan in badan idinka ku khushuuci doontiin. Garbeeg waxaa taagan ama kale waxaa fadhiyaan Xanaan, Aswaan iyo Maxamed. Barnaamijkeena cawadana iyagaa marti ku ah. Qof walbo qoslaya waxaa ka dambeyso qiso aad iyo aad u madow ama kale qiso aad iyo aad u khayr badan. Insha Allah qof walbo qisadiisa anagoo ku tixgelinayno, qof walbo waqtigiisa goonigaa siin doonaa, hal hal aynu sameyn doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabta King Aida. Ani qisadeedu waxay ku saabsan tahay qiso oo shirqoole ah. Marka waxaa jiraysay mar ma aragtaan anigoo gabadh oo asxaab ahayn oo saaxiibo isku dhow, si aan iskula soconay gabadha asxaab u hayn, oo gabadhii aba aniga khiyaantayba, maad aragtaane. Yacni intaa anu jeclaa oo anu Soomaalidu waxay ku mahmaahday, maad aragtaane, qofka kafankiisa kafankaaga kuu tolaayo adna aad kabihiisa u tolaysid. Marka saa gabadhii iskula soconay, maad aragtaane, oo saaxiibo u ahayn, aba aniga gabadhii iga dhex bilowdaba inay, maad aragtaane, shirqoosho ay idisho, adduunka dhanba ay dhaafsiiso. Ilaa hadda markaa qisadaas soo xasuusto, wallaahi waa ka qiiroonay. Ma ka sheekeyn kari wallaahi.
Kaamirada waa daminay, aad iyo aad ka raalgelinaynaa Aswaan inaan kusoo xasuusino.
Dhibaato ma lahan. Maad aragtaan adu gabadha saa iskula soconay, maad aragtaan, iyo habeen habeenada kamid anagoo meel isku casho tagnay, ilaa gabadhan iyadna rag bayba ii ballamisay ahaydbe. Telefoona lagu hadhadlayaba marka arkay sidii kuba telefoon, ilaa gabadh dad oo ii ballansatay ahayd, ma fahanteen? Haddana telefoonadii baa ka sheekiyay, gabadhan maanta dhan kuba telefoon ku jirta maxay tahay baa lahaa, moogtay. Marka waxaa dhacday ma sida waxaa ku fahmay adu inay gabadha dad ii ballaminayso. Kadib lambaradii wixii sidiiba marka anna uga badbaaday inaa, maad aragtaan, ay nimadii i dilaan. Adu gabadhii sidii markii aan ku fahmay inay, maad aragtaan, ishurqoli rabtay oo la dili rabay, anna aan ku fahmay, Ilaahay iga badbaadiyey. Qofku dhaka Ilaahay, maad aragtaan, ka badbaadan baa horta badbaada. Haddii ii qornayn inaan badbaado, dee halkaas baa laygu dili lahaa. Wayna jirtaa boqol, wayna jirtaa misaatan gabdhood oo, maad aragtaan, saaxiibadooda sire oo qaar kamida la dilay. Deegaanka weliba anuga kasoo jeedo way dhacday. Markaas, maad aragtaan, ani Ilaah baa iga badbaadiyey. Adu gabadhii block baa iska saaray, sidii baa isku nabadgelinay, waana ka qoomamana hadda kadib inaan naag la saaxiibo ama naag la socdo adduunka ugu necebyahay, ma fahanteen? Marka gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa dhihi naag saaxiiba ka dhigin, naagu ma fiicno, siiba iskuma sii jiraan. Taa aniga hesha masiibo masiibo.
Aswaan baa raali noqo mar labaad, mar saddexaad, waana ka raaligelinayna kusoo xasuusino. Guys, dhammaanteen shucuurteena is wada bedeshay. Aswaanne ma jecla inaan soo xasuusin, laakiin meeshii waxaa imaaday inuu qof walba qisadiisii aad ugaad ku xanuun badan inuu ka hadlo. Taas way Xanaan, Xanaan soo dhawo.
Dhammaan asxaabtaada waa salaamaha. Horta waxaa waaye, ani horta maalmaha iigu xanuunka badneed, ani keligay maahan, adi xitaa waa ku jirtaa, waxay ahayd dhimashada ayeeyo iyo adeer oo ahaa. Ayeeyo dhimashadeeda horta mowtulfaji oo ahaa, iyadoo quraacate oo nabad ku quraacate maalintaas xitaa se aysan u quraacanin weligeed ee u quraacate. Barqadii camal mishaari iyo aa u keene, mishaaridii way cabtay, caano qabow waa u qasay, waa siiyey, way cabtay. Bis adi xilliyada duhuradii camal, iyadoo la joogo, ani iyo iyada iyo hooyo saan u wada fadhino, iska sheekeysanayno, iyadoo noo sheekeynayso ee hal mar waxay dhahday, "Oofaa igu dhegtay." Markaas waxaan, "Ayey, maxaa kugu dhacay?" "Ayey, oofaa igu dhegtay." Way fadhida marka. Oofaa igu dhegtay, oofaa igu dhegtay. Labada garboodaa ka qaban anii hooyo. Kadib adeeraa banaanka joognaa u wacna. Waxaa dhahay, "Adeerow," waxaa dhahay, "ayey oofaa ku dhegan." Oof oof see u dhehaysay, miirkiyaaba ka tagabo. Cadnaana aa wacnay, waxaa dhahnay marka ayey, waxaa dhahay markaas Bashiir iyo Cadnaan ba shaqey jireen, anii hooyo xaafad joogne. Bis markaa adii oo Cadnaan aa wacnay, waxaa dhahnay ayeeyaa saas aa naqate.
Kadib wuxuu dhahay marka ambalaasa hadda keenaa. Ambalaasti waa la keenay already. Ambalaasti markii la saarayana meydayba ahaydbo. Ambalaasti markii la saaray, isbitaalka la geeyay, waxaa la dhahaa qofkan jidkeeba kusoo dhimatabo. Marka waxaa mowtul faja'aasa ugu xanuunka badnaa nolosheeda aa soo arkay geerida ayeeyay ahayd. Haddana anagoo tii ka kabsanayna, haddana waxaa noogu sii darsanta tii adeer.
Guys, like hadalka meeshuu ku egyahay, mana sii jecel inaan sii hata hadlo, because I know mar walba qisad mar walba xanuujin jirtay, like Xanaan goobjoog ay u ahayd, laakiin ana waa ka maqnaay. Laakiin hore waa idin kugu sheegay, laakiin qofta mar walba joogtay oo xaadir ku ahayd waxay ahayd Xanaani ahayd. Anoo joogin aan like weligaanan ilaaweyn, laakiin kasoo qaad Xanaan oo joogta meeshaba. Marka dhammaantiin waa ogahay dad badan haddii daawanayan oo kale qisooyin aad iyo aad u badan, laakiin ay ka gadaalayaan, qof walba qoslayaan, like qosolkaas laga yaabo inuu ku qarinayo xanuun aad iyo aad u tiro badan, laakiin nolosha hore usii soconay, nolosha ma istaagayso. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin in isla like murugo lasoo kulantay, Ilaahay qalbiga idin qaboojiyo.
Assalaamu calaykum guys. Maanta waxaa sheegi rabaa qisooyinkay, qisada iigu naxtinta badneed. Qisada ugu xun maba aha, laakiin qisada iigu naxtinta badneed ani ahaan. Waxaa jirtay maalin aan ani familka dalxiis aan aadnay, Sacuud Carabiya ahayd. Marka waxaa waaye anagoo dalxiis sidii waa aadnay, dhalinyar asxaabna waa isla soconay, familkana waa isla soconay. Dhalinyarta asxaabta marka xoogoo waxaa isku kaftanay, yacni Maxamed baabuur ma wadi kara camal. Baabuuraa qaadanay, baabuuraa keligay qaatay, waa baxay. Baabuurka markaa waday, baabuur kale ay ugu imaaday. Baabuurka markuu jug igula dhahay, marka familka meel dheer iga jirin, jug markuu igula dhahay, taayaraa dhabarka yaal baabuurka, taayar kale wax soo gaar baabuurka taa wax ma gaarin. Ani marka xoogaa waa naxay oo waxyar waa suuxay. Hooyadii marka been wax loogu sheegay oo la dhahay wiilka waxaa soo gaaray buurtaasuu ka dhacay, baabuurkan meesha kama yaal maba ahabo, baabuur kaloo dhacay waay. Sidaas markii wax loogu sheegay hooyadey meesha ku suuxday. Marka waxyar kadib soo naaxay, hooyadey oo lagu dul buuqayo, wiilashii oo wada naxsan, wiilashii cabaar isku qeelinay, hooyadey isbitaal u qaadnay. Koley way fiicnaatay, laakiin beentaas loo sheegay oo la naxday aan ahaan iigu murug badneed. Marka waxaa waaye qisadaas murug aad u weyn ay igu qabatay maalintaas. Intaasaan kusoo koobaa.
Inta muuqaalka daawatan waxaa idinka raaligelina lacala haddaa bedel shucuurtiina. Marka dhammaantiin guys, aad iyo aad mahadsantihiin. Like qof aa su-aal weydiin karaa marka like qof aa ku noqon kara ma jirto. Marka dhammaantiin guys, aad iyo aad mahadsan. Ma jecel muuqaal kusii dheeraano guys, idinkan aad iyo aad mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad maa idinka raaligelinaa like inaa sidin soo xasuusiyo. Marka dhammaantiin guys, aad iyo aad mahadsan. Waxaan balanay muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, maca salaama.